Dagaallo ayaa dib uga soo cusboonaaday dhulka Soomaali Galbeed, waxaana jira in ay ciidamada iyo maleeshiyaadka iskaashanaya ee Canfartu ay duulaan aada u culus ay kusoo qaadeen magaalada Cundhufo, halkaasoo la sheegay in ay xoog ku qabsadeen ka hor intaan dagaalo goosgoos aysan halkaasi ka wadin maalmihii ugu dambeeyey. Magaalooyin kale ayaa la sheegaya inay weeraradu ay ka dhacayeen kadib markii ay u muuqatay in Soomaali Galbeed hadeerto ay hareereysan tahay dhinaca Soomaaliya oo ay garab ka heli lahayd. Hase yeeshee duulaano ayaa kaga socda kadib markii kooxda Al-Shabaab oo ciidamo maqiiqan ay iyaguna weerar dhinacaasi kaga soo dhufteen, taasoo u eg in hadeerto ay o ku jiraan. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa sheegaya in dagaaladu ay halkaasi kasii socdeen, waxaana wararku sheegayaan in goor sii horeysay ciidamadii deegaanka oo koobnaa ay ka baxeen magaalada Cundhufo. Sidoo kale waxaa la sheegaya in deegaanka Dan la helay iyo magaalooyin kale oo ay isku haysteen Soomaalida iyo Canfartu ay isla maalinimadii ahayd Jimcaha ay si buuxda loo wareegeen gacan ku haynteeda, taasoo ka dhigan inay inta badan hadeerta dhulkii Soomaalida ay gacanta ku dhigeen. Wararku waxay intaas ku darayaan in magaalada Candhuufo ee Canfartu ay qabsadeen ahayd magaalo muhiim ah oo ku taala jidka laamiga isku xidha Addis Ababa iyo dalka Jabuuti. Waa magaalo halboole u ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Etoobiya. Saddex magaalo oo muranku ka taagnaa ee muddada dheer, Garbaciise iyo magaalada Cadayntu iyo Candhuufo, ayaa xilligii uu xilka hayay Cabdi Maxamed Cumar Mr Ili in maamulkiisa ugu ogolaaday Canfarta, taasoo safgarad ay halkaasi ay ku wareejiyeen. Balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday maamulka cusub ee mudane madaxweyne Mustafe Cagjar, kaasoo 2010-kii ku tilmaamay in uu yahay midaan waxba ka jirin heshiiskaasi, wuxuuna laalay heshiiska. Dagaalo dhowr ayaa ka dhacay, Soomaalida ayaa dhowr jir deegaanadaasi dib ula wareegtay. Sidoo kalena waxaa jiray in dhowr jir heshiisyo halkaasi ka dhacay Canfartu ay dib uga baxday. Wararka ayaa sheegaya in Canfartu ay haatan ka faaideysanayso kadib markii ciidamada ee Soomaali Galbeed ay berihii ugu dambeeyey howlgallo ay ka wadeen dhinaca xuduudda beenaadka ah ee u dhexeysa Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya, oo ay sheegeen inay halkaasi kasoo tallaabeen ururka Shabaab, iyaguna ay culays xoogan saareen. Wararka ayaa sheegaya in Canfartu ay aada uga faa'iideysatay maqnaanshaha ciidamada booliiska ama ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa isaguna waxa uu shalay galab uu ku sameeyey isbedel saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha ayaa waxa uu isbedel ku sameeyey saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska ama ciidanka xoogga gaarka ah ee Soomaali Galbeed. Madaxweynaha ayaa Cabdi Cali Siyaad Gafeedhe oo ka tirsana mas-uuliyiinta sarsare ee ciidanka u magacaabay taliska ciidanka, waxaana uu jagadan ka qaaday Maxamed Axmed Maxamuud Xaaji Tuur. Waxaa la sheegay in arrintan imaanayso iyadoo berihii ugu dambeeyey halkaas howlgalladii ay kasii socdeen weli ay u muuqdaan kuwo sii adkaanaya, waxaana ay tan imaanaysa iyadoo dhanka kale arrimaha kasoo cusboonaaday dhinaca deegaanka Canfartuna uu yahay culays hor leh oo deegaanada Soomaalida soo food saaray. Haddaba wararka wacalaa dhinaca dalaasada dabashana qiimaha leh, Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ay biyo xidheenkii wejigii labaad ay ka dhalinayso koronto, islamarkaana waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan jirin in ay wax dhibaataa u keentay wadamada. Etoobiya waxay sheegtay inay horumarkeeda ay sii wadi doonto, islamarkaana ay sii xoojin doonto, iyadoo oo tilmaantay inaysan haba yaraatee wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii Masar ay ka wado Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey aysan noqon doonin mid ay qiil u heliso. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in ayaamihii u dambeeyey la sheegayay in magaalooyin ku yaala dalalka Masar iyo dalka, ayuu yidhi, Sudan ay fatahaado waaweyn iyo daadad ay ka dhaceen, kuwaas uu soo celiyey biyaha webigu, taasoo caddeyn u ah, ayuu yidhi, in biyihii duulayey ee dhinaca dalalka hoose ayagoo ay xagga saxaraha ka hooseeya ku yaala aysan waxba yeelin. Wuxuuna ku tilmaamay in ay taasi muujinayso in biyo xidheenkan laga faa'iideystay aysan gebi ahaanba ahayn wax cusub oo gebi ahaanba wax ka bedelaya soco qulqulkii biyihii faraha badnaa halkaas ku daadanayay. Markab isaguna la sheegay inuu badeeco sido loogu tilmaamay inay noqon doonto mid abaaraha Soomaaliga wax lagaga qabanayo ayaa wararku sheegayaan in uu joogo magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa saacadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada dhex marayay in uu muran xoogan ka dhashay cidda maamulaysa 1000 tan oo dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay sheegtay inay kaga qayb qaadanayso abaaraha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, cidu si toos ma cadday karto in markabku iskii u taagan yahay magaalada Muqdisho dekedeeda iyo in uu arrimo khilaaf u taagan yahay. Goorsii horeysay ayaa waxaa la ogaaday in soo rartay markaasi hay-adda loo yaqaano The Emirates Crescent ama Bisha Cas, gaar ahaan hay-adda Sayid bin Sultan Al Nahyan ee The Charitable and Humanitarian Foundation, taasoo la sheegay in ay sidoo kale la shaqeynayso hay-adda kale la yidhaahdo The Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation. Si kastaba noqotee, Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dalka Soomaaliya weli ay abaara kasii jiraan, balse la sheegayo in ay dhanka kale ay socdaan arrimo waaweyn oo dhinaca dalka Soomaaliya samcadiisa hoos u dhigaya markay noqoto qaabka loo naadinayo baahida Soomaalidu qabto. Qaybta labaad hawshan qiimaha leh wararka waxaana dhinaca daraasadda caalamka oo dhan.